Kale oo maxkamad la geeyo ku dhammaaday maxkamadaha hortooda waxay ahaayeen 11,092. Markaad si gaara u taabto dilalkii dhacay sanadkaa, guud ahaan waxay ahaayeen 48 dil. Eedaysanayaasha galay waxay ahaayeen 48. Inta qofee ku dhimatay waxay ahaayeen 48. Inta gacan ku dhiigleen la qabtay 44 bay ahaayeen. Inta maqan ee ciidanka booliisku aanu weli gacan ee baafin ku jiraa waa afar. Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyn ama idinku soo dhoweynaynaa ka soo qaybgalka xafladda sanad guulada 32aad ee ciidanka booliiska ee halkan loogu soo sharafteen. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ku soo gudbinayaa warbixintii sanadeedka ciidanka booliiska ee bishii Noofembar 2024 ilaa Noofembar 2025, taasoo ku beegan sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska. Waxaan halkan warbixin kooban idinku siin doonaa arrimaha hoos ku qoran: xaaladda nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, tirada guud ee dembiyada dhacay sanadka, si gaara dilalkii dhacay sanadka, iska horimaadyadii, dhimashadii iyo dhaawacii ay geysteen, howlgalladii la fuliyey, waxqabadkii ciidanka booliiska muddadaas, dhimashadii iyo dhaawacii iyo waxyeelladii ciidanka ka soo gaadhay shaqada, mukhaadaraadka iyo lacagaha been abuurka ah ee la qabtay, tirada kufsiyada dhacay, carruurtii la tuuray, shilalka gaadiidka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay geysteen argagixisada iyo guud ahaanba dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee xusadda mudan. Madaxweyne, dhammaan arrimahan sare ku soo xusay oo ay ugu horreeyaan waxqabadka ciidanka booliiska ee sanadka, inkastoo aan waxqabadka ciidanka qoraalkan lagu soo koobi karin, waxaan halkan si kooban uga warbixinayaa dembiyadii dhacay. Tirada dembiyadii dhacay sanadka waxay ahaayeen, horta dembiyada lasoo sheegay, tirada dembiyada lasoo sheegay waxay ahaayeen 25,073. Markii baadhis lagu sameeyey dembiyada, inta caddaan weyday waxay noqotay 4,852. Inta heshiis ku dhammaatay 9,129. Inta kale oo maxkamad la geeyo ku dhammaaday maxkamadaha hortooda waxay ahaayeen 11,092. Markaad si gaara u taabto dilalkii dhacay sanadkaa, guud ahaan waxay ahaayeen 48 dil. Eedaysanayaasha galay waxay ahaayeen 48. Inta qofee ku dhimatay waxay ahaayeen 48. Inta gacan ku dhiigleen la qabtay 44 bay ahaayeen. Inta maqan ee ciidanka booliisku aanu weli gacan ee baafin ku jiraa waa afar eedaysane. Kufsiyada dalka ka dhacay waxay ahaayeen sanadkaa 278. Inta markii la baadhay caddaan waaye waxay noqdeen 42. Eedaysanayaasha maqan ee aan la qabanin waa 24. Inta maxkamad la horgeeyey ee kiiskoodii maxkamad ku dhammaaday 212. Shilalka gaadiidka ee dalka ka dhacay sanadkan waxay ahaayeen 6,409. Dadka ku dhintay waxay ahaayeen 164. Dhaawacu wuxuu ahaa 4,454. Khasaaraha gaadiidka 2,952. Khasaaraha xoolaha 561. Khasaaraha dhismayaasha 79. Khasaaraha biraha laydhka ee waddooyinka ku yaallaa 52. Inta kiisee maxkamad ku dhammaaday 1,244. Inta laga heshiiyey ee iska dhammaaday 5,165.
Tirada carruurtee la tuurtay ee ciidanka booliisku la kulmay guud ahaan waxay ahaayeen 17. Inta dhimasho ee meyd loogu tegey toddobay ahaayeen. Inta la badbaadiyey nool ee la geeyey meelaha lagu xanaaneeyo waa 10. Mukhaadaraadka la qabtay sanadkan wuxuu ahaa 5,900 5 3,590 litir oo khamriya. Xashiishadda la qabtay waxay ahayd 286 kilogaram. Eedeysanayaasha lagu soo xidhay 162. Gaadiidka la qabtayna waxay ahaayeen 18. Madaxweyne, kiisaska argagixisada, boliisku wuxuu la dagaalamaa argagixisada. Dadka loo soo xidhay ee lagu tuumay argagixiso waxay ahaayeen sanadkan 51. Inta maxkamad markii la horgeeyey kiis ku caddaadeen la xukumay afar bay ahaayeen. Inta iminka garsuga ahi waa hal. Baadhiis inta ku jirtaa waa hal. Inta dembiba ku caddaa waaya maxkamaduhu sii daayeen waa 43. Intaa markaan ka gudbo, madaxweyne, waxaan halkan ka xusayaa, sheegayaa arrimo howlgalladii gaarka ahaa ee ciidanku booliisku fuliyeen marka laga yimaado shaqada caadiga ah ama baadhista dembiyada aan soo sheegay. Ciidanku wuxuu ka howlgalay muddo horaado rabshada wata oo ka dhacay magaalada Burco ee arrimaha maxaabiista dagaalka ku saabsanaa. Dembiye ka dhici lahaabaa halkaa laga hortegay, waana lasoo afjaray. Ciidanku wuxuu ka howlgalay muddahoraado ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Ciidanku wuxuu door weyn ka qaatay ciidankii booliiska nabadayntii degmada Ceel Afweyn ilaa Darar Weyne, taasoo madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno dowladda ka midhi ay wadeen, taasoo ilaa hadda qayb ka yahay nabadaynta ciidanku. Wuxuu ciidanku ka howlgalay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dadweynihii caasimadda iyo magaalo madaxyada gobollada ee munaasabadii 18-ka Mey iyo 26-ka Juun, kuwaasi oo si nabadgelyo ah ku soo dhammaaday. Sugidda nabadgelyada howlgalladii diiwaangelinta ciidamada. Howl ballaaran oo diiwaangelintii ciidamada oo ciidanku ka qayb qaatay baa jiray oo la ilaalinayay nabadgelyadeeda. Ciidanka booliisku waxay ka howlgaleen iska horimaadyadii dadweynaha iyo shirkadaha macdanta ee buuraha gobollada Selen, Awdal, Gabiley, Togdheer, Saaxil iyo Sanaag. Waxaa ciidanka booliisku si nabadgelyaha ku soo dhammeeyeen howlgalladii ilaalinta nabadgelyada imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee ka dhacay dhammaan gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, ciidanka booliisku waxay ka hortageen rabshadihii Banka Qool Caday iyo Wajaale ee lagu diidanaa mashaariic dowladdu fulinayso. Waa la soo afjaray, guulla waa laga gaadhay. Waxaa ciidanku ka howlgaleen iska horimaad dhul u dhexeeya beelaha degaanka Sheikh Awaare ee gobolka Sened. Wuxuu ciidanku ka howlgalay ilaalinta nabadgelyada qaybintii raashinka abaaraha ee gobollada Selel, Awdal, Saaxil, Saraar iyo Sanaag. Mudahoraadkii garoonka Xawaadle oo ciidanku ka hor tageen iyo meelo kale oo ka mid ah degmooyinka Koodbuur iyo 26-ka Juun. Waxay ciidanku ka howlgaleen mudahoraad rabshado wata oo ka dhacay magaalada Hargeysa iyo qiimo kordhintii internetka shirkadaha Telesom iyo Somtel. Waxay ciidanku ka howlgaleen ilaalinta nabadgelyada kulankii Islaamka xarunta tabliiqiga ee Burcada Yar ee bariga Hargeysa oo ay ka soo qayb galeen dad lagu qiyaasay ilaa 70,000 oo qof shirweynihii tabliiqa sanadkan 2025. Waxay ciidanka booliisku howlgal nabadgelyo ku sugeen biriishkii go'ay ee Lafaruug markii daadadku soo rogmadeen ee baabuurtu meelay maraan waayeen ilaa laga xalliyey oo laga sameeyey.
Mudahoraad degmada Shiikh ka dhacay oo ciidanka booliisku si nabadgelyo ah ku soo dhammeeyeen. Markaan ka tago howlgalladii mudahoraadada, qaybta miinada booliiska, miinooyinkii iyo hubka la burburiyey waa 3999. Dadka laga wacyigeliyey miinooyinka iyo walxaha qarxa sanadkan waxay ahaayeen 19,620. Ugu dambayn, madaxweyne, waxaa xusid mudan halkan inaan ka sheego waxaa howlgal aan soo sheegay ama dembiye lala dagaalamayey ciidanka booliiska waxaa ka soo gaadhay xubnihii ciidanka ee shaqada fulinayey dil iyo dhaawac. Waxaa lagu dilay 10 xubnood oo ciidanka ah sanadkan oo isugu jiray saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dabley, taliyo saldhigyaa ka mid ahaa. Waxaana ku dhaawacmay ciidan 82 xubnood oo ay soo gaadheen dhaawacyo isugu jiray dhaawac culus iyo kuwo aada u culus. Madaxweyne, waxa aan cidina kaaga warramayn, adigu xere boliis baad ku soo kordhtay. Ciidanku way dhimashadaas way la kulmaan iyo dhaawacaa marka ay sugayaan amniga. Taana waxaan rajaynayaa inay iska dhammaan doonto marka dadku wacyigelin badan helaan ay soo gaadho. Warbixintay koobnayd qaybtii halkan aan ka odhan lahaa anigu intaasaan ka sheegayaa. Inta kale waxaan u reebayaa taliyaha ciidanka booliiska, Sarreeye Guuto Cabdi Cabdilaahi Xasan. Waa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan hogaanka howlgelinta.